Cadaalad Rabbiga macbuudka subxaana wa tacaala ee agtiisa taallaa, waana u jeedaa sida naloogu takrifalanaayo. Waa wax bilaadanimada ka baxsan, Soomaalinimo ka baxsan, islaamnimana ka baxsan. Dadkii annaga galka u furanay oon u dhiibanayna ma aha dadka maanta jawaabtan keenay, waa dad lasoo dhoodhoobay oon garanaynin ba annaga.
Waayahay, warkan soo baxay waad aragtay. Bal markii hore oo aad dacwaddan furayseen oo ra-iisul wasaaraha arrintan la kaashanayseen, sidee dacwaddan u marteen?
Annaga dacwada dadkii dambiilayaasha ahaa oo gabadheenii dhibaateeyaan annaga dacwad ka geysanay, gal ka furanay. Dadkii xeer ilaalintii aan wax u geysanayna ma aha dadkan, waa dad khaas ah oo Farmaajo uu u geeyo, siday rabaan inay u yeelaan uu ugu talagala, wayna u yeeleen Farmaajo.
Waayahay.
Arrin xulufadii oo macnaha gabadhayda dhibaataysay.
Waayahay, arrintan ra-iisul wasaaruhu waqti badan buu gelinayey, dhowr jeerna wuxuu sheegay cadaalad in loo raadinayo. Xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo hadlayna waxuu ka mid ahaa guddigii isagu uu magacaabay. Marka bal xaggee wax ka qaldameen?
Wallahi meelay ka khaldambeen aniga ma aqaano. Maxaan ku dhahayey, waa arrin oo takrifal u jeedid. Ummadda Soomaaliyeedna ha maqasho oo cadaaladda iyo xaqa jecel oo na garab taagan oo maxaan ku idhahdaye muslimka ah. Waa arrin xadgudub ah, waa arrin maxaan ku dhahaye sidii la doono la yeelaa. Waa ujeedaa hadda waxaa loo soo hormariyay arrintaana waxay tahay si dadkan hadda xasaanada raadsanayo oo maxaan ku idhahdaye dhibaatada lagu sameeyey, si oo maxaan ku idhahdaye looga soo hormariyay arrintan loo soo boobsiyey, waa loo jeeda.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha dhowr jeeraad tagteen idinkoo cabasho ah oo ehelkii dhibaatadu gaartay ah. Goormaa idinkugu dambeysay dhanka ra-iisul wasaaraha iyo wax xiriira ama wax xoga oo idinkaga timaada?
Wallahi ra-iisul wasaaraha waa kiina garab taagnaay, waa kii yiri maxaan ku dhahay Ikraan cadaalada helaysaa oo wacad ku maray. Kolley asagii un baan uga fadhinay ilaa hadda. Wax aan hadda filayna ma aha, waxaa waa arrin cusub oo fajaca waay, fajac.
Waayahay.
Fajac waay tan.
Waayahay.
Waxaan yeeli karnay, waxaan qaadanayna, wax ummadda Soomaaliyeed qaadan kartana maaha.
Dhibaatadan yaa ku tuhmaysaan?
Dhibaatadan wixii ka dambeeya waa la ogyahay. Gabadhayda meel amni laga qaaday, dadkii qaadana waa dadkan maalinba meel madaxa kasoo dhiibanaayo waay, maalinba meel, maalinba meel oo maanta noo awood sheeganayo. Awoodda Ilaahay awooddiisa ha tuso kuwaas.
Waayahay, waxay sheegtay xeer ilaalintu in baaritaan lagu sameeyey agaasimihii hore Nise Fahad Yaasiin iyo agaasimaha xilligan Yaasiin Farey iyo Cabdulaahi Kulane, waana dadka aad ku eedeynayseen inay ka dambeeyeen dhibaatada Ikraan. Marka bal baaritaanadaas wax ma ka ogtihiin in la sameeyey? Wax xoga ma idinka soo gaartay?
Wax aan ka ognahay ma jirto annaga, wax aan ka ognahay ma laha. Waxa meesha ka socdo wax la qaadan karana maaha, wax oo raali karnahayna maaha, waxaan wax dhiibanayna maaha.
Waayahay, haddii madaxdii dowladda iyo mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay ee xeer ilaalintii warkan soo saareen, bal maxaa xigoo la samayn karaa si cadaalad loo helo? Maxaa qorshe ah?
Cadaalad waa helaya Ikraan biidni Illaahi baari, way helaysaa dal iyo dibadba. Annaka dacwada waa geysanay, waana ka gungaaraynaa, waana heli doonaa nimankaas. Xasaanadna wax lagu qarsoomi kara maaha, wax maxaadaay lagu dhuuman kara maaha. Ummadda Soomaaliyeedna way u jeedaa. Wax qof walba oo Soomaali oo maanta cadaalad jecel oo Rabbigiisa subxaana wa tacaala ka baqaayo wuu u jeedaa meesha arrintan siday u socota iyo sida ay tahay, wuu u jeedaa.
Waayahay, yay tahay cidda aad tuhmaysaan oo aad u malaynaysaan ama aad ku tuhmaysaan in xasaanadda loo raadinayo?
Dadka loo raadinayo waa Niso, dadkii Niso joogay waaye oo gabadhayda oo dhibaateeyey waaye, oo Fahad Yaasiin ugu weyn yahay.
Waayahay.
Kulanajiis ku xigo.
Waay, marka hadda haddii warkan soo baxay oo aad ku tuhmaysaan dhanka Nise iyo madaxtooyada in dhibaatadan ay ka dambeyso, bal xafiiska ra-iisul wasaaraha isaga maxaa ka filaysaan?
Dhanka ra-iisul wasaaraha arrintii uu macnaha uu yiri uu dhaartay oo maxaan ku idhahdaay uu u garab istaagnaa uu Ikraan cadaalad waa helaysaa yidhaahdaa uga fadhinaa isagane. Maro hoosteed iyo wax midhi midhina ma noqonayso. Ilaahayga.